Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina, sharci linkuguma laha. Laakiin canshuurtu waa inay leedahay sharci iyo xeer, inay leedahay in la og yahay gacan aamin inay gelayso, in damaanad qaad shicibka ay ka baxday ay ka haystaan adeegga ay ugu baahnayn dowladda inay ku celinayso. Inta haddaysan jirin, waa khalad iyo baad waxa laga qaadayo. Canshuuraha tirada badan ee lagu maalmahan shacibka Soomaaliyeed, ganacsada Soomaaliyeed iyo cabashada waayadanba ay ka bannaan baxayeen ganacsada kala duwan, gaar ahaan bajaajleyda iyo ganacsatada wax ka soo degsa dekada Xamar. Mooshiinkii guddoonku waxaa naga qabtay, baarlamaankuna ay u codeeyeen. Ajande naga horreeyey oo kale oo xeer hindis sharciyeed ahaa ayaana wakhtiga qaatay. Ilaahay idinkii Isniintaa loo ballansan yahay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, ganacsada Soomaaliyeeday, canshuur iyo xeer arrimo nuucaane markii la fulinayo waa inay yeeshaan sharci iyo xeer. Waxaa ogsoon tihiin oo dhammaanteen dhegaheenna ka wada qoyan dowladda dariska aanu nahay ee Kenya xeer canshuur qaadis oo nuucaan ay golaha baarlamaanka mariyeen, baarlamaankii uu meelmariyey, shicibka ay diideen, lagu qasbanaaday in xeerkiina la laalo, xukuumaddii markaa dhisnayd ee soo gudbisana maxaan ku la kala diro. Waxaan sharci iyo xeer ahayn loo miisaamin, ma qaadan karaan dakhliga ay dadkan soo galay, ma ka go'i karaan aan loo fiirin, la sharciyeynin, xaqlay kuguma lahan. Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina, sharci linkuguma lahan, xaqna ma ahan, meel la aadaysan lama xaqiijin karo. Waxaan intaa rabaa inaan ku daro, qof kasta oo qaangaar oo aqli Ilaahay siiyey, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuur ay ka qaadda dadkeedu. Laakiin canshuurtu waa inay leedahay sharci iyo xeer, inay leedahay in la og yahay gacan aamin inay gelayso, in damaanad qaad shicibka ay ka baxday ay ka haystaan adeegga ay ugu baahnayn dowladda inay ku celinayso. Inta haddaysan jirin, waa khalad iyo baad waxa laga qaadayo. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idinkii Isniinta ayuu baarlamaanka hor yaallaa ka doodistiisa arrimahan ay ka cabanayaan iyo sharci darrada iyo canshuurahan dekedda markay ka soo degaan 10-ka isbaar ay u taallo, qaarkood qasnada dowladda aysan gelayn. Intaba Ilahay idinkii halkaan kaga doodi doonnaa. Waxaan rajo weyn ka qabaa baarlamaanka golaha shacabku inay qaraar ka soo saari doonaan, wasaaradduna ay qaldantay, ay aheeday inay ka bilowdo baarlamaanka inay hor keento canshuurta ay rabto inay qaaddo. Haddaan rabnaa dariiqa saxda inaan ku soo celinno. Inta taas ay ka dhacaysana waxaan rabnaa inaanan waxba la bixin, xaqna linkuguma lahan, sharcina ma ahan. Intaasaan idiin hor imid. Aad iyo aad u mahadsantihiin.